Cabiray, dhiigag baa la iga qaaday, aduu xanuuno badan baa la iga baadhay. Waxaa lagu yidhi gabadhan wax alla wax xanuunon dhahno xanuunkaasaa haya keliyata in yaroo gaastiriya ayay leedahay, meel kaloo laakiin aan xanuun kaga sheegnaa ma jirto, way caafimaad qabtaa. Hadda faleenbadaa yar baa lagu xidhayaa, qandho jebin baa la siinaya, qandho yar baa haysa waana ka jabaysaa, kaxeeyo gurigeedii ku celi.
Ilaahay daawo khaldan lagu qoraa. Haya.
Cabdiqaadiroo gurigii baa laygu soo celiyey, wuu soo qaaday, gurigii baa laygu soo celiyey. Intaan guriga igu soo celin wuu soo cashaysiiyey, magaaladuu soo yara marmariyey. Halkaasa waxaan soo wada fadhiisanay meel yaroo maxaa la dhahdaa webiyo maxaa la dhahdaa dadku ay fadhiistaan ayaan soo wada fadhiisanay. Halkii baan waqti kusoo wada qaadan yaa.
Oo taa iyo joojisay. Taa iyo jibaadkii ma joojisay?
Haa, faleenbadii marka laygu xidhay baan caafimaadaan dhahayba. Waa inuu ninkan u baan doonay inaan ogaado sooma.
Haya.
Waan caafimaadaan dhaha Cabdiqaadir, halkii baan waqti in yar kusoo wada qaadanay, wuu soo celiyey, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay hablihii wuxuu ku yidhi walaal waxba yaanay karsanin, adeegeeda talaagada ku jira idinku iska isticmaala. Mar walba aniga maxaa la dhahdaa cuntada ugu soo dhiibaya wiilasha maxaa la dhahdaa aan garanayo, cuntada safaariyeysan ayaan usoo diraya saddexda waqtiba, halkeeda ha jiifto.
Dee maasha Allah ma dhahayaan dee ila walay ka tahay. Mid kasta waxaa is leeyahay adiga ma maaragtay maxaa maasha Allah u dhahaysaa. Ku soco.
Halkiiba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir oo subaxii markuu sii shaqa tago wuu soo maraa, madaxaygu saa u taabtaa, hadda xanuunkiiseed ka tahay, xumad waaliya baa lagu soo mariyey. Anuu soo ma ogid inaan doonay inaan mustaqbalkaa dhigto, inaan ku jecelahay soo ma ogid. Dadka waxaan ku idhi hadda fiisahaygu wuu dhacayaa, waxaan rabaa ciqaamad, ciqaamaduna lacagta lagu samaysanaya waa lacag badan, mana haysti. Dee adaa garanayo meeshii caan ku ahe in wax yar layga qaado iisoo dhammee. Haya buu igu yidhi ciqaamadda ka seexaana kuusoo samaynaya. Cabdiqaadiro ciqaamadii buu iisoo sameeyey, lacag waaliyo badan ayaabaa laga qaaday. 4 bilood ayaabaa nimcada waxaan jaqayay, nimca tafashuuq, nin i jecel i daryeelaya ayaabaa intaasoo dhan gacanta igu haya. Haddaba hadday adkaanaysaa Cabdiqaadiro.
Balaaya kugu adkaysa. Haya, adkaata. Samuuradda adkaata ka dhiga. Ku soco.
Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Cabdiqaadiro, waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan xaflad tago, xafladdaasoo hotel hebel ka dhacaysa. Saacaddu waqtigaa marka ay tahay hablaha xaafadda ila degan oo dhan way baxayaan, intaasoo qol hablaha degan, sariiraha degan oo dhan way baxayaan. Anigu laakiin anoon adiga kaa fasax qaadanin iyo adigoon raalli ahayn ma raba inaan baxo. Ee waxaad samaysaa, waxaan rabaa inaad i qaado xafladda ilaa iyo ilaa inaan tagaa iga haysaa.
Haya.
Wixii igu ma sidaasaa ma rabtid maxaa la dhahdaa inaad iska joogto? Anigu waxaan rabaa inaan caawa adiga aan waqti kula qaato, shaqadeeda inaan xilli hore ka soo baxo oon adiga kuu imaado oon halkaa guriga aan kula joogo ama aan banaanka isku soo raacno, laakiin arooska iska joog. May baan ku uri arooska inaan xafladdaa tago, arooska ayaabaa jirta. Cabdiqaadir wuu iska xanaajiyo, taleefonkiibu igu dhigay, taleefonkiibu igu dhigay.
Haye. Haya.
Waan baxayo, taleefonkii markuu igu dhigay kuma celinin, dib uma raadsanin, ma daydayin. Halkan baan labistayoo gareemiyo wax intaan ismariyo soo qubayston labiskayga qaatay baan kuyeerkii ama koofeerkii aan tegey. Timihii baan soo hagaajistay, wejigii baan soo dhistay, waan isa soo qurxiyey. Gabdhihii aan asxaabta hayn gabadh ka mida oo saaxiibkeed baabuur wato ayaa baan dhahay baabuurkiinaan caawa ku qoranay, aniga hebel wuu idiidana taga xafladda, marka inaan taga ayaan rabaa. Taleefankaygii intaan dim Haa, waan diiday.
Oo jacaylkaaga waa diiday ba warkiisii? War waxaan haya. Maxaa lacagta nooga cunaysaa marka?
Taleefankii markuu saa iigu dhigay Taleefankii markuu saa iigu dhigay waan damiyo, gurigaan kaga tegay taleefankaygii. Anigoo keligii iyo dharkaygii baa tagnay xafladii. Cabdiqaadirow wuxuu ahaa nin aan jeclayn inaan anigoo garbasaar bilaa garbasaare in lay arko, inaan dhar khafiifo dee laabtayda ama jidhkayga laga arkay inaan xidho muu jeclayn.
Haya.
Haddii aad xaflad tegayso dhar asturan xidho bii odhan jira.
Haye guys, ma khaldantay?
Taleefankaygii.
Asmato waa saxsantay, way qaldantay, waa qosolka, way saxsantay, waa ooyinta. Ku soco. Dharkii waxaad xidhatay khafiifa wa.
Haa.
Haye.
Taleefankaygi waa Cabdiqaadir oo maxaa la dhahdaa, uu soo wacaya taleefankaygu wuu dansay, asxaabtayd buu deeta soo wacay.
Qolkiisa.
Wuxuu yidhi, ma aragteen Asma? Deeta waxay ku yidhahdeen, haa, xafladdii Asma joogtaa. Ma xafladdii joogtaa? Haa. Taleefankeedii maxaa ku dhacay? Gurigay kaga timid oo iska soo xidha. Wuxuu imiday isaga oo gaadhiga cirka dhulka cirka dhulka cirka dhulkada haya, dabeyshu sida uuro u bixinayso. Hodhaalkii buu soo galay. Wuxuu i arkay Cabdiqaadir oo anigoo sharmadiiba intaan gabadh soo dhiibtay, hal diric oo keliya to beerkayguba ka muuqda aan xidhanahay, kabihii dhaadheera aan la baxay, oon sidaa u neekinayo qumaneey leexida aan hayo, oo nimcadii Ilaahay ii dhiibayba aan sidaada hayo sidaada hayo.
Ya. Waa ku baxaysaba.
Haa.
Walaahi chronics. Ma ninkaa la jaasaysaa markaa?
May, gabdhaan la jaasaya, laakiin rag way joogaan meesha.
Haye.
Dabadeed Cabdiqaadir oo aniga raggan meesha jooga igama hayso, mana rabo, laakiinse ragga mid inana oo kamida ayaa kolba sidaan u ciyaarayo iyo kolba jidhkaygu sida uu u dhaqaaqay sidaa u eegayo oo saa iisoo jalleecayo, doonaya inuu afka ila soo galo, ila hadhadlo, uu kolba gacantii soo qabto, ila ciyaaro.
Oo jidhkaaga muxuu la dhaqaaqayaa? Ma gaari baa tahay adigu?
Cabdiqaadir, dumarku marka jaasayaan kolley xubnahoodu way neekinayaa sooma.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday inan inamadii ka mid ah ayaabaa kolba igu soo dhawaanay, kolba anigoon iska arkayn buu gacantay qabanaya inaan la ciyaaro rabaa, anna waan isku sii yara daad raacinaya oo inaan la sii ciyaaraan rabaa, oon dee markaan in yar la yar ciyaaro aan ka baxo oon ka durko. Anigoo inankii Cabdiqaadir oo inankii kale qalbigiisa ilaalinaya ayaa halkaa waxaa ka soo galay jacaylkaygii aan taleefonka ka xidhay oo xanaaqsan oo intuu shaarka badhamada furtay halkaa soo taaganoo isoo eegaya ayaabaan arkay.
Adoo ninkii kala jaasaya.
Aniguna sidaan u ciyaarayo Ilaahay yaab kuu keenayo. Isha markaan saa qac ugu siiyey ayaabaan arkay inuu iga daba imiday. Asxaabtayd baa deeteelanaa ilaa caawna soo wacayo, waa kaas halkaasuu taagan yahay, ha taagnaado. Inankii aan kasii durkay baan Cabdiqaadir oo gacanta soo qabsado waan la ciyaaray. Inankii gacanta intuu saa soo qabtay buu sidaa deeta ii wareejiyey. Saaxiibkii wuu soo dhaqaaqayoo ninkii intuu qabtay ayuu labada indhood bahal dhirbaaxaa wuu ka geliyey. Isaguu uri, waaya gabadhaad gacanteeda haysateed wareejinaysaa, maad qabtaa maxaaskaagiiba, ma saaxiibadaaba, maxaa afaaraheeda ku geliyey?
Saaxiibkaa wax dilaya?
Haa.
Haye.
Gacantii soo qabtayoo Cabdiqaadir oo kabihii ima odhanin soo xidho, garbasaartii saaxiibadaa ku haysay soo qaaday muu dhihin, tabtii anigoo Abuu isoo jiido hudheelkii iga soo saaray, baabuurkaanu isoo saaray, shirhkuu isoo saaro, sidii baa kusoo dhaqaaqnay.
Haye, gacanta ku soo qabsada.
Haa.
Haye.
Sidii baa kusoo dhaqaaqnay. Gaadhigii markaan saaran nahay ayaaba waxaa ku shalmadadii iyo kabahaygii baa meesha dhex yaalla, anigoo ciyaarayaad isoo kaxaysay, alaabtaydaan soo qabtay, mima soo qaadin si iyaga kuu soo qaaday, anaa wacayay, gurigaagii baan ku geynay. Gurigii baan tagnay oon maxaa la idhaahdaa qofna aanu joogno, hablihii joogay oo dhan ay kasoo dareereenoo islaantii guriga kareynaysay, gabadhii guriga kareynaysay oo keliyatay ay joogto, gabadhuna ay qol kale ay ku jirto.
Haye.
Gurigii baan galnay Cabdiqaadir oo qolkaygii, halkii qolkaygii baan wada fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi, hortay dhegeyso, baatiganaad xidhan tahay, dharkaagi boorsadaad halkay taallaa, boorsadaadii raadi, baatigaad xidhan tahay totalis kugumaba arki karaba, soo bedel.
Waa kow.
Anigii ku rabee danta kaa lahaabaan ogolayn inaad sidan aad maxaa la dhahdaa igu hor joogto. Maxaad u malaynaysaa rag bili-aadano adilaa caawa ka hor jaasisoo iska hor ruxaysana?
Haye.
Baatigii baa iska soo bedelay, halkan baa soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, anigu gabadh waxaan rabaa aan mustaqbal ka dhigto, gabadh oorideeda noqotaan rabaa, ma rabo gabadh adduunka de ragga joogaaba ay la qabaano laabteedoo muuqatiyo okiyaalaheedoo muuqdaba suuqa dhex cararayso, hudheelada dhex cararaysa. Haddii aanad aniga i rabinoo dan iga lahayn, hadda ii sheego, kuma rabo igu dheh, anna taasaan ka baxaya. Haddii aad i rabtood ilaada waan ku rabaana, laba masalo mid soo gal. Aroos walboo aad tegaysa inaad adigoo asturan oo qurux badan aad tagto iyo inaanad aroosba aanad tegin.
Haye. Ninkaa hablo ma guursan leydin? Ninkaa ma guursan leydin? Wadkii maanta dhan ka shaksanaaye. Waan guursan lahaa qosolka. Iska guursada walaalayaal. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa si fiican, anaa ballan iyo axdi waxaan kaa qaadayaa inaanan xaflad dambe qaawanaan aanan ku tegahayn, wax dambe oo aanad raalli ka ahayn inaanan samaynahayn ayaan ballan kaa qaadayaa. Raalli lahaw. Cabdiqaadir oo madaxiisaan saa usoo qabtay, halkaa nisinta ayaan ka shumiyey. Raalli lahaw baan ku idhi. Haa.
Haye.
Raalli lahaw baan ku idhi, waan khaldamay, bili aadan baan ahay anigu, bas haddii jecesha waan kuu jecelahay, laakiin ma rabo inuu xidhiidhkeenani uu xidhiidh sii soconaya noqde, inaga soo afjar, inaan ooridaadii noqdaan rabaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ooridaadiiya waad noqonaysaa, anigaa taa diyaar kula ah, laakiin hadda maaha, hawlaa igu yara furfuran, hawlahaas intay ii dhammaanayaan iyo rasug. Haye baan kuu dhib ma laha. Cabdiqaadirow, habeenkii sidii buu igaga tegey, annagoo sidii u wada fadhina asxaabteydii baa xafladdii kasoo dareeray, way imaadeen. Gurigii habeenkii sidii baan ku seexanay. Subaxii waxaan isku dhacnay gabdhihii gabadh ka mida ayaabaan isku dhacnay oo buuqiyo wax igu keenkeentay. Deetwaan waxaan ku nii gurigan iskumaan garanin, buuqiisii baa igu batay. Waxaan rabaa inaan gurigan ka guuro, gabadh kaloo halkaas gurigeeda baan soo helay, alaabtiina anaa qaadanayo isdabaraya, gabadhana deebaajigii de lacagta iga haysay eed usii shubtay ayaabaan ka soo ceshanaya, kaasaana ku kiraysanaya guriga kalena. Haye, haddaad isdaberi karto waa dhib ma lehe, iska guurbi guri. Gurigii kalena Cabdiqaadir u guuray.
Haye.
Guriga kale markaa waxaa degan inan aan dee isku reer qansaxnahay oo markaas aan isbaranay ayaabaa guriga kala degan. Soo dhawow bay igu tiri, gurigeyga walaal ku soo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dee jawi fiican iyo weji qurux badan iyo walaalnimo aad nugala kulanto. Haye baan ku dhahay Cabdiqaadir, halkii baan muddo ayaabaan deganaa 3 isbuuca. Saddexdii isbuuc markaan deganaa ayaa Cabdiqaadir, dumarkan guriga degan waa dumar duhurkii intay daawooyinkoodii waxooda iswada mariyaan halkaa jiibsado, bustayaal isa saarsaaro, jacayladooda la hadla. Aniga laakiin kaygu duhurkii shaqo waaliya buu ka shaqeeyaayo, ilama soo hadla. Galabtii iyo subaxii habeenkuun baan wada hadalnaa.
Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa hablihii inan ka mida, hadday adkaanaysaa, hablihii inan ka mida ayaa Cabdiqaadirow taleefankeedu isagoo dhacaya aan arkay.
Haye.
Taleefankii baan soo qaaday, saasaan u eegay. Inanta markaa masquul bay ku jirtaa, way soo diyaar garoobaysaa, bannaankii doonaysa inuu baxdo.
Haye.
Cabdiqaadirow, nambarkani waa nambar aan garanayo gabadha soo wacaya, waa nambar aanan nambarada kale aanan ku qaldahayn. Saasaan u eegay inantii, taleefankeedii waan u celiyey. Waxaan ku idhi suuliga markay kasoo baxday, walaal, nambarkaagan nambar baa soo wacaya taleefankaagan, nambarka soo wacayna waa nambar aan garanayo, ee ii sheeg maxaa idinka dhexeeya?
Haye.
Markaas igu tiri Ayo.
Haye. Adkaatay wallah.
Ayabay deeta igu tiri. Kasaan ku idhi nambarkan ku soo wacaya iyo aniga nambarkan taleefanka iigu jira ma isku eegi karnaa adigoo raaliya? Haabay igu tiri. Cabdiqaadir, waxaan ku haddaba nambarka anigoon taleefankayga soo qaadin baan qalbigayga kaaga yeedhinayaa, dhegeyso, nambarku soo intaa iyo intaa iyo intaa maaha? Haabay igu tiri.
Qalbigaad ka yeedhinaysaa qalbiga.
Haa.
Haye.
Soo intaa iyo intaa maaha? Haabay igu tiri. Waxaan ku idhi ninkani waa nin aan intaasoo dhan anuu xidhiidh la soo lahaa, mustaqbal iyo nololna aan isla rabnay inaan isla gaadhno, ee adiga suu kugu soo galay? Cabdiqaadir, waxay igu tiri naa i dhegeyso, ninkan aniga waa jacaylkaygii, waa ninaan xidhiidh wada leenahay, dee ninka raggaana afar baa loo baneeyey.
Inta la ragga afar baa loo banay, gacanta soo taaga. Hablahaasa loo baahan yahay fara badan, iyagoo fara badan baan u baahannahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii markay saas igu tidhi Waxaan ku idhi dhib ma lahan, anigu isaga anigaa la xisaabtamaya, adiguna dee maxaa la idhaahdaa waxaad odhanaysaa aday kuu taala haddii aad isaga ku gelaysiya haddaad ku gelahaynba. Isagii baan wacay, waxaan ku idhi i dhegeyso, aniga gurigan dagaalka uga soo baxay guri dhibaato badan iga soo saartay maahayn, hal kelmadun baan gabadha isnidhi waanan uga soo guuray, laakiin waxaa la i tusayey wejigaaga labaad ee kuu qarsoon. Ilaahay waxbuu meesha iga tusiyey. Isla gabadh qolkayga ila degan ayaaba taleefankeeda soo wacaysay. Aniga waxaad iigu sheekaysaa duhurkii inaad shaqo adag aad ka shaqayso, aanad taleefan qaban karin, aanad taleefan ku hadli karin, laakiin duhurkii oo dhan gabadhan baad la hadashaa.
Haye.
Hadda waqtigii soo baxaysana adig kuusoo diyaargaroobisay ee ninoo laba masalo mid soo gal, inaad gabadha isla horteeda intaad wacdo aad fasaxdo aad ku tidhaahdo gabadhan baan anigu jecelahay, gabadhan baan mustaqbal ka rabaa, amaan isii. Iyo inaad aniga ama gabadhan baan mustaqbal ka rabaa aan jecelay, amaan isii, iyo inaad aniga amaan isiiso.
Yaa. Oo intaasa ku nafisaysaa gebigaaguba?
Haa.
Aan caqli yaraa waxa ku talo ku soco.
Wuxuu igu yidhi gabadhan nambarkayga maxaa la dhahdaa iyadunba i soo wacda, iyadaa soo raadsata, anigu gabadhan jecelahay maaha, jiif iyo joog bay ii diiday, dan iyo muraad kama lihi, i aamin, anigu qofkaagii baana inaad i aaminto waa shay fiican, kalsooniduna waa muhiim. Gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed, ma soo wacayo, laakiin baloog baan iska saarayaa, iyaday soo raadsan jirtay. Indhahaagana indhaheedana waxaan ku tusayaa inaan adiga kuu imaado, iyaduna aanay waxba iiga odhan karin. Haye baan Cabdiqaadir oo ku odhay, anu intaasaan ku qancayba.
Haya.
Haye baan ku dhib male, waxba ha soo wicin, laakiin baloog inaad saaraysa ayaan kaa rabaa. Waa si fiican buudha, baloogii buu saaray. Cabdiqaadir oo baloogii gabadhii markuu saaray.
Haya. Hablo ma ku nafisi leydeen saaxiibka ood ku aragtay gabadh kale isagoo la sheekaystay inuu block saaray? Ma ku nafisi leydeen? Ma intaasaaba nafisaadiinuba? Yaa wari wallahi bilahi waxma jiraan hablaha dee midh jiraa ma jiro. Calaykum salaam haybadu soo dhowow. Haya.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday anigu sababahan intaa ugu ilaawaya wanaaggu ii sameeyey oo dhan baan ogay iyo derbigu iga soo kaxeeyey, dacasku iga bedelay. Deeta waxaa dhacday gabadhii marka baloogii uu saaray uu igu yidhi gabadhii baloog baan saaray, markaan kuu imaadana waan ku tusayaa, shaydaanka iska naar een haye ku odhi. Ayaa Cabdiqaadirow waxaan moobilka aan soo saartay sawirkiisa shaashadda.
Haya.
Taleefankayga markuu soo dhacayana sawirkiisa waa la arkayaa, marka loo galagelinayo waa la arkayaa, marka la furayna waa la arkayaa. Saddex sawiroo kale kaanaan weliba saaro, midba midka qurux badan yahay.
Haya. Haya.
Sawirkii isagoo taleefankii ii saaran ayaabaa cunto intaan soo karsaday baan guriga aan maxaa la dhahdaa soo dhigtay. Cuntadii markaan soo diyaarsaday anoo biyo soo qaadanaya ayaa sawirkii waxaa aragtay guriga waxaan ku degannahay qolkayga, qolkoo keliyata waxaan ku degannahay saddex sariiroodoo min laba laba loo seexanayo kor iyo hoosa ayaabaanu nahay.
Haya. Lix weeye.
Haa. Biyihii markaan Cabdiqaadir oo soo qaadanayo een kijinkii ku maqanahay ayaa waxay soo wacay aniga jacaylkayga.
Haya.
Gabadhan hore annagun baa wada hadalnay, cidinada iskumay kaaya maqal inaan de hal nin aan una wada shukaansanayo, iyadna dhinaceeda iskaga aamusanay, dhinacaygan iskaga aamusay. Sawirkii waxaa aragtay lixdii hablood inan kale oo ka mid ah.
Haya.
Waxay tidhi walaal sawirkan asmay kuu saaran taleefanka. Waayo.
Thank you all for your subscribe. Thank you Firdowsa iyo Mrs. Degan. Dad badan baa subscribe kuu ka dhacay guys. Inoo saara please. Haye. Aad u mahadsantihiin intiina saartay. Ku soco.
Maxaa la dhahaa ninkan sawirkiisu wuu kuu saaran yahay waayo. Deeto waxaan ku idhi ninkan sawirkiisu ii saarayay waa aniga saaxiibkay waana jacaylkayga, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Waxay ku tiri walaal isla sawiradan hadda moobilkaaga ku jira ayaan moobilkayga kaa tusaya eeg.
Yaa.
Isla sawiradan moobilkaaga ku jira hadda moobilka kuu saaran shaashadda ayaa ana moobilkayga ku jira.
Haye.
Cabdiqaadir oo sawiradii baabay tustay, waaba aniga saaxiibkay. Waxaan arkayoo kale WhatsAppka qoraalada iskaga qorayaan bay tustay. Codkiisii bay i dhegaysisay. Isagoo nin aad u cod macaanna u hayo codadka Cabdiqaadir uu usoo duubayo, heesaha uu ugu soo luuqaynayo, codadka romantigale uu usoo duubay aad malaynahay.
Yaa.
Codadka uu usoo duubaya aanad malaynahay.
Adkaatay. Adkaatay wallah. Codadka maxaa ka mid ah Asma marka xasuusatay uu kusoo duubi jiray ama inanta uu soo duubay?
Cabdiqaadir oo codka aanan ilaawahayn baa hadda wuxuu yahay. Gabadhaasi gabadh koley anigu igamay qurux badnin, laakiin gabadh inta iscadday sidii daawo iska daalisay bay hayde. Wuxuu ku idhi, "Baby, i dhegeyso, waxaan kuu soo tolay baatiyaal fiinayaala, baatiyaal hal garab keliyaa tale, baatiyaal qurqurux badan baan kuu soo diyaariyey. Baatiyaasha marka aad xirato waxa aan rabaa sida aad ku tahay inaan arko, isla guri hebel inaad iigu timaado adigoo baatiyaasha, maxaa la dhahdaa, soo xidhanaya, inaan arko sidaad ugu qurux badan tahay, inaan arko sidaad u eeg tahay." Adoo Cabdiqaadirow hadallo saasa uu leeyahay.
Adkaatay wallaahi bilaahi toos bay u adkaatay. Haye, ninkaa mala sii socon leedan hablow ku soco.
Intaa markay Cabdiqaadirow i tustay, aniga dhan waan bedelmay, si kalaan noqday.
Haye.
Cuntadeydii way iga daadegi weyday Cabdiqaadir, cuntadii iyadoo sidii ah ayaan qaaday, kijadii baan ku celiyey, finijeerkaan soo geliyey, taleefon baan soo qaatay, bannaankaan ula baxay. Inantii baa iga soo daba baxday, waxay igu tiri, "Walaal, ninkani aniga nin hadda aan isbaranay maaha, adigoon waddanka imaanin baan anigu xiriir la lahaa, haddana adigaa nagu cusub, adigaana daaqadda ka baxaya."
Maasha Allah. Haye.
Intaa markay tiri Cabdiqaadirow, gabadhii bartii baan gacan isku saarnay. Anigu hadalkeedii horena anigu adkeysan waaye, kii kalena u adkeysan waaye baan gabadhii gebigeediiba intaan saa ugu boodan timihii aan saa usoo qabtay ayaan Cabdiqaadir afka dhulka usoo geliyey.
Oo maanaa isu kala dilaysaan markaa?
Haa.
Yaa.
Afkan dhulka usoo geliyey.
Timaha isjiida ma isrifa haddaad doontaan. Haye.
Gabadh baa deeto gabadh gabdhihii kamida baa nagu soo baxday. Maxaa idinku dhacay? Maxaad isku leynaysaan? Maxaa idinka dhexeeya? Deeto waxaan ku uri, gabadhani nin aan jecelahay bay leedahay, anaa kaaga soo horreeyay, daaqadaad ka baxaysaa. Mayada ninkiya, mayada i bartay, mayada iskaaga bartay, seebay ii dhihi kartaa?
Haye.
Waxaan ku tusayaa baan kuri inuu adiga kula socdo iyo inuu aniga ila socdo. Anigu markaa waxaan isleeyahay gabadhii horeba baloog buu saaray, tanna sidii si leeg buu ku samaynayaa, aduu in la bahdilaan iyadana rabaa. Waan wacay Cabdiqaadirow, taleefonkii wuu iga qaban waayey, waan ku celceliyey, aduu akhiiran wuu iga qabtay. Waxaan ku dhihi, dhegeyso, gabadhii labaad ee kale weeyaanan ogaanayo inaad xiriir aad la leedahay. Haddii aad sharmad raac tahay oo naagtii ku hormartaabaay dee naagtaadiiyo saaxiibadda ay tahay, maxaad aniga waqtigaad iiga luminaysay? Wax alla waxaad kharash i gelisay iyo wax alla waxaad i siisay si aan kugu siiyaba anaa ku siinaya, diyaar banaan u ahay inaan kuu soo celiyo, anigana ammaana sii. Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, shaydaanka iska naar, anigu waan ku jecelahay, wax waloo aad samee i tiraahdana waan kuu samaynayaa. Waxaanoo hinaasii, waxaanoo sheekay si ay usoo afgo'do. Gabadha hadda sawiradeeda ku tustay, gabadha ku tiri waan la sheekaystaana, hadda intaan soo waco keliya ta qolkaaga ma geli kartaa, ma dhegeysan kartaa waxaan ku leeyahay?
Haye.
May baan ku wuri, taleefankeeda mise wacay, sida isla taleefankayga ayaad kala hadlaysaa, runtan aad uga sheegaysaa.
Kow. Haye, teleefonkayga yaa Ilaahay yaqaan. Dumarku iyagun baa jecel iyagu isbahdilaan. Bal u fiirsadayaa, ninka iskama celin karto. Laakiin waxay rabtaa inay gabadhaa bahdisho. Kii iyaga labadooda bahdilayna ay la sii socoto. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, ma sidaas ayo, waa si fiican, dhib ma lahan. Cabdiqaadirow, taleefankii baan gudaha la soo galay, qolkaan la soo galay. Waxaan ku idhi, ninkii sawirkiisa aad tusaysaa ku raba ee la hada.
Taleefon baan leeyahay, iga soo waco. Waad khaldantay naayaa. Taleefon baan leeyahay, taleefonkayga wuu garanaya. Dhowr iyo tobankayga lambar wuu garanaya, ha iga soo waco.
Runteeda gafuurka inay ku dhufataa weliba. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri taleefankeeda ka soo wac, waxaanad ku kaliftaa gabadhaasi in ay sameecadda dalaacdo, hadalka aad leedahayna aan maqlo. Anu maxaan ogeyn ka ogey inaad hadal fiican xataa aad kula hadlayso.
Haya.
Haye buu igu yidhi, wuu soo wacay, wuxuu ku yidhi sameecadda dalac taleefanka. Marka iyaduna gabadh aad u jecel bay ahayd. Haye bay ku tiri, way dalaacday Cabdiqaadirow. Anigu intaa ka soo baxay ayaa daaqad qolka ku dhex taalla ayaabaan istaagoon dhegta saaray.
Waa dhegeysanaysaaba.
Haa, wuxuu ku yidhi ay dhegeyso. Gabadhan waa gabadh sharaf leh, waa gabadh maxaa la dhahdaa qurux badan, waa gabadh Ilaahay heybad siiyey, waan jecelahay inaan mustaqbal ka dhigtaan rabaa. Intaad adigu ii samayso iima samayso, korkeeda ma taabto, laakiin adigu baatiga aan kuu soo qurxiyen dawaarka harqaanka kolba sida ugu quruxda badan lagugu soo sameeyo ayaad habeenba guriga raba aan kugu geystayo adigu iigu timaadaa.
Haya.
Binti suuq baanaad tahay, sidaad anigaba aad iigu imanayseed aad iilan joogto ayaad ragga kalena aad ula joogtaa. Naagtana waa naagaan jecelahay, gurigaagana waan ka gurigiinana waan ka rarayaa. Ammaanna iisii, taleefankayga dambena igama soo wici kartid, haddana block baan ku saaraya.
Haya.
Hayebad Cabdiqaadir oo inantii way u calaacashay. Nin ragaa tahay, iyadana waad la socon kartaa, na waad la socon kartaa, shaydaanka iska naar. Laakiinse anigii iyadana kala rar, iyadana guri gaara deji, anigana halkan baan deganaanaya.
Haya, way baryootamaysaa iyadiina.
Haa.
Adna waad faraxsan tahay.
Anigu faraxsanay mar haddii iyada intaa lagu dhahay.
Haya.
Waxaa ku dhahay Cabdiqaadirow, isla caawa inuu gurigan waa iigu barya ma rabo. Guri kalaan rabaa inaan soo kiraysto. Gurigaa kale aan rabo hadda waqti xaadirkan haddaad shaqo xataa aad hayso.
Haya. Hello. Hadda shaqo hayso ay ku go'dayba. Dem. Asme laguma maqlo. Asme kuma maqlo. Gaas may maqashaa aniga?
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso hadda soo dhaqaaq baan ku dhahay. Isla caawo inaanan guriga seexan baan rabaa. Cabdiqaadirow, haye buu igu yidhi, wuu soo imiday, shaqadii buu ka soo baxay, guri buu ii soo ijaaray, gurigii buu i geeyey, lacag buu i siiyey. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan shaqo ku geeyo ood shaqaysato ood reerkiina aad maxaa la dhahdaa dabiilkoodii waxooda aad ka adkaato. Shaqadii markuu i geeyeen aan maxaa la dhahdaa aan wax yar maxaa la dhahdaa shaqadii aan aduu 2 bilood camal aan ka shaqaynayay ayaa Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi maadaama hadda aad intaasoo dhan aad shaqaynaysay, maadaama aad maxaa la dhahdaa dee aad waqtiga intaa leeg aynu isgelinay, waxaan rabaa iminka sida ugu dhaqsiyaha badan inaad maxaa la dhahdaa guurkeenna aynu guda galno.
Haya.
Waxaan ku uri saasaa haye dhib ma lahano. Cabdiqaadir, reerkaygii baan la hadlay. Waxaan ku uri hooyo sidaas iyo sidaasa ayaabaa maxaa la dhahdaa isoo doonanaya ee saas ula socda, wuu idila soo hadlayaa, dhib ma laha bay hooyo igu tidhi hooyo.
Haya.
Cabdiqaadir oo reerkaygii buu la hadlay, wuxuu iga bixiyey maasha Allah lacag aan qayran caadi hayno madaxaagaa leeg. Shaqadeedii sidii baan uga shaqaystaa.
Ma ninkaa guursanaysaa?
Haa.
Yaa.
Haa.
Adkaatay wallah. Haya.
Reerkaygii buu la hadlay, lacag maasha Allah ayuu iga bixiyey. Meherkaygii baa dhacay. Meherkaygii Cabdiqaadirow saa marka u dhacay waxaanu ku soo qaadanay bishii malabka meesha waddanka aanu joogno hoteel ku yaala oo maasha Allah aad u qurux badan ayaan waqti kusoo wada qaadanay. Halkaasaan anigiyo ninkaygii aanu ku jirnay muddo 5 habeen iyo shantoodii maalimooda aanu deganayn, waqti ku wada qaadanaynay. Cabdiqaadirow, shanta habeen iyo shantooda maalimood taleefankiisu waa off, ma furna. Haddii uu qof doonayo inuu wacdo Bannaankaa loo baxayaa, lagu soo wacayaa, lala soo hadlayaa. Maalinkii shanaad baa waxaa ku uri, taleefankaaga dinsan maxaa dhacay ee taleefankaaga u xidhatay? Deet wuxuu igu yidhi ma rabo in laynaga soo dhex galgalo, ma rabo in layna mashquuliyo. Dee nin iyo naagtiibana maxaa taleefankaadi waad kaga mashquulsatay? Deet waxaan ku uri ciddii kusoo wacaysaa baa kusoo wacdo, laakiin taleefankaaga waa furnaada, aniga kaygu waa kaa furan. Aniga adigu isku teetal manihin dee taleegu dhah.
Yaa.
Aniga adigu isku teetal manihin.
Adkaatay, waa runtiisa wallaahi. Isku teetal ma nihin. Aniga iyo adigu isku teetal ma nihin. Ku soco.
Deeta waxaan ku uri ma sidaasaa masaasaayo haa buu igu yidhi, anigu nin ganacsadaana cid walba way soo wacaysaa, taleefankayga ha ku mashquulin. Haye baan ku uri Cabdiqaadir ow dhib ma lahan. Gurigii baan maxaa la dhahdaa waan ka soo baxnay meeshii, gurigaygiibaa Cabdiqaadir ow uu igu soo celiyey. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad guriga geysatodii aroosato.
Haya.
Wuxuu igu yidhi hadda guri inaan ku geeyo diyaaruma ihi, intaan soo shaqaysanayo, intaan dee aan hawlahayga isku soo duba ridanayo, wax kasoo diyaarsanayo isug.
Haya.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow hadday haddaba adkaanaysaa. Gurigii marka saa uga soo noqday hal bil annagoo oon gurigii aanu gurina igeysan meelna aanu igeysan ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu dhahay xaflad wadanka maxaa la dhahaa ka dhacaysa ayaan rabaa inaad ii raacdo. Xafladdaa marka aad ii raacdo haddii lagu dhaho ninkan maxaa kaala dhexeeya, inaanad odhanin wuu i qabaa, inaanad odhanin waa ninkayga, inaad odhanin waa sidan. Ilaa hadda meherkeenna cid magaalada ka ogi haba yaraatee ma jirto. Haye waan deeta Cabdiqaadir oo ka odhan. Arooskii baan isku raacnay. Arooskii markaan saa iskugu raacnay ayaabaa waxaa dhacday inuu maxaa la dhahdaa igu dhahdo agtayda fadhi, laakiinse qof haddii kaa weydiiyo ma aqaana ku dheh. Taleefankiisii ayaabaa soo dhacay, jeebaduu ka soo saaray.
Haye. Waay.
Waxaa soo wacaysa gabadh sawirka u saaran, haa, sawirka u saaran quruxda aad malaynahayn.
Gabadha. Maasha Allah.
Xaaskaygii ayaa ugu qoran.
Mm, mm, mm. Qac baa kaa yeedh.
Faadumi waxaan ku idhi qofkan kusoo wacaya xaaskayga ugu qoran tahay waa deet wuxuu igu idhi xaas baan anigu leeyahay, hadda haddii aad ka naxaysay haddii aad ku farxaysaba xaas baan leeyahay, xaas baanan qabaa, saas ula soco.
Haye.
Haddii aad igu gelasii haddii aad igu gelahaynba, anigu xaaskaygu iyadoo magaalada degan ayaan intaasoo naagood aan xiriir la sameeya, intaasoo naagood aan shukaansadaa, haddana iyadana ima ogaato, haddana ma rabo inay guurkeena ogaato.
Mm, mm, mm.
Inaad ii qarsoonaataan rabaa, danba way u imanaysaa in lagu ogaado, laakiinse waxaan rabaa inaad qofna ku dhihin hebel waan isku mehersanay, inaad qofna ku dhihin reerkaygu iga doontay, inaad qofna ku dhihin intaasoo kharashku iga bixiyey.
Haye.
Keliya ta aniga adiga haynagu eekaatiyo ehelkaaga wadankii jooga.
Waay. Waay.
Faadimo waxaan ku iri ma sidaasaa, dhib ma lahan haddii ay saasi kaa soo go'day, laakiinse anigu wax walba waxaan u samaynayaa nolosha halkaad iga soo qaaday baan ogahay, tiyoon ehel iyo arqabtoona aanan haysanin inaad isoo garab istaagtaan ogay, diyaar baan u ahay baan ku iri, waanaan la qaatay go'aankii.
Mhm. Mhm. Haye. Waay.
Faadime go'aankii markaan la qaatay waxaan ku iri guri haddaba inaad idejisaan rabaa, reerkan aan dulsaarka ku ahay hadda ma raba maxaa la dhahdaa inaan dulsaar kusii ahaado, dee naag nin qabaan hay inaad guri aan kuu deganaado, xilligaa doontanaad timaado, xilligaa doontanaad maqnaataan raba, laakiin dulsaarkan iga qaad.
Haye.
Haya buu igu dhiyo, laba qol buu iisoo koreeyey, labadii qol, qol jiif yar buu ii dhigay, qolkii kalena tiifi yar iyo fadhi yar buu ii dhigay.
Mhm.
Faadimoy wuxuu ii imaadaa oo keliyaata habeenka arbacada ee khamiistu soo gelayso iyo maalinka sabtida, isbuucii laba habeen keliyaatu ii imaadaa.
Mhm. Mhm.
Waa.
Anigu markaa inan aan aad meesha iskugu fiicnaanay oon isku baranay oo aniga reer hebelkayga, reer qabiilkayga ayaan ahayd, ayaabaa maxaa la dhahdaa aan reer qansax isku haynba ayaan u sheegay Faadimo. Intaan ishayn kari waayey ayaa waxaan ku uri: "Walaal hebel aniga hadda waa ninkaygii, wuu ka soo baxay waqtigii uu kolba gabadh qol ila degan uu shukaansanayo, xiriirka la sameynayay.
Mhm.
Hadda dee nin iyo naagtii baana gurigana isagaa i dejistay, shaqadana sidoo kale isagaa i siiyey, dee ninan adduunkiisa halkaa aan ku fadhiyo weeyaan."
Waa. Waa.
Waxay ku tidhi ninkaas intaasoo dhan walaale naag buu qabaa, naagtiisa hadday berri kamaan ay ku ogaato waa gabadh kulul, inaad dee maryo dhiigla aad kala furataan baan ka baqanayaa, ee biliis waan ku baryayaa inaanay ku ogaanin isku day.
Waa. Waa.
Hadda aniga adiga keliya tay oginuu ninkaasi qabo, adiguna cid ha u sheegin, ana uma sheegin.
Waa. Mhm.
Faadimo, ninkaygii baan wacay, waxaan ku niyow laba dumaroo magaalo wada degan baan nahay, in laysku kaayo dee nala wada ogaadana ma rabo, intii hadhowto adiga dhibaata kugu iman lahayd, hadda maad xaqiiqada u sheegtid xaaskaaga.
Mhm. Haa. Waa.
Wuxuu yidhi xaqiiqadu waxay imanaysaa maalinkaad laba cunug ama hal cunug aad ii dhasho ee meeshii ay awlaad imaado timaado ayuunbaa guurkaaga la ogaan karaa, inta ka horeysa nefa in la ogaado.
Mhm. Mhm. Waa.
Faadimo, waxaan ku idhi waa si fiican, dhib ma lahan, haddii ay awlaadun ku xidhan tahay dhib ma lahan. Waan la qaatay. Habeenkii Faadimo markuu guriga imaado ma idhaahdo taleefonkaaga fur, ma idhaahdo yaa ku soo wacay. Xaaskiisa anigoo arkaya ayaa wuu la hadlaa, wuu ku dhahdaa meel wuu ku dhahdaa meel heblaayaan shaqo ugu maqanahay, meel heblaayaan ka soo shaqaynaya.
Mhm. Mhm. Haye.
Dabadeed waxaa ku idhi maxaa la dhahdaa.
Waxaan ku fikiray ninka talo military buu ahaa, waatan ileen u aamusan ku soco qaali.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday Faadimoy, inankii markaa saa aan ugu dulqaadanayay, anigu wax badanaan xiirnay, wax badanaan eegayo, ayaa waxaa dhacday aniga inantii aan isku wanaagsanayn inay Faadimo iga hoos baxdo, oy dhabarka iga jebiso, oy ii quuri weydo nolosha aan ku noolahay iyo anigoo maxaa la dhahdaa shaqaysanaya, haddii aan shaqada xataa ka imaado inaan dee wixii aan u shaqaysan lahaaba aan helayo, nolol isku dheeli tiran inaan haysto, ehelkayga xataa beelinayo, inta ay ii quuri weyday ay dhabarka iga jebisay Faadimo.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Ninkaygii isagoo guriga soo gelaya oon weliba anigu albaabka aan ka furayo oon guriga hortiisa taagannahay ayay Faadimo video naga duubtay.
Haye. Adkaad. Waa.
Fideogii markay naga duubtay ee fideogii moobilkeeda ay ku hubsatay, Faadimo way carartay, waxay u geysay gabadhii uu isagu qabay.
Haa. Mhm.
Waxay ku tiri ninkaaga wuxuu ku dhahdaa meel heblaayaan shaqo u tegey, meel heblaayaan sidan idhi, laakiin waa kan gabadhan buu qabaa, waddanka way ku cusubta hadda, sanad dhammaystiran xataa ma wada joogto.
Mhm.
Waxaanu ku idhi ilaa aad awlaad ka dhasho xaaskaygu kuma ogaanayso.
Waa.
Faadumay gabadhii way masayrtay, way xanaaqday, naag aad u kulul bay ahayd. Waxay ku tiri walaalay i dhegeyso, waan ku ogay inaad hadda iska baaga muddo tahay ood shaqo iyo waxba toona aanaad haynin, laakiin waxaan gacanta caawa kaa saaraya lacag $700 gacanta kaa saaraya haddii aad i geyso.
Haa. Waa.
Ninkaygu caawa waa sabti, wuu maqan yahay, haddii aad i geyso gurigoodaad isoo tusto, waxaan ballan kaa qaaday isla hadda inaan lacagta gacanta kaa saaro.
Waa.
Haye bay ku tidhi. Way soo kaxaysay Faadimoy, gurigaygii ayaabay soo hor istaajisay.
Haye.
Aniga markaa keliyata gurigayga iyadaa soo gasho ii timaada, dadka kaloo dhan cid ii timaada ma jirtaana, dadka u taga.
Mhm. Mhm.
Albaabkaygu soo garaacday gabadhii.
Waa.
Magicii waxay sheeganaysaa saaxiibaday, inantii aan faamiliga ahayn. Heblaayaan ahay iga fur bay igu tidhi, waan ka furay.
Haye. Mhm.
Faadimo albaabkii markaa saa uga furay, uu isaguna qolka TV-ga fadhiyo oo halkaa TV-ga uu ku cashaynayo, albaabkii saa uga furay.
Haa. La dil asma.
Ah,
Ayaa Faadimi waxay sidataa gabadhu
hala garaaco weliba.
Waxay sidataa gabadhu qaara intee leeg, waxay sidataa oo kale mindi Labadaa shay midba gacan bay ku haysataa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo qaarihii bay ilaa halkaa ilaa intaa fayskayga isha korkiisa sunnaha dushiisa ay horta dhambal ay iigu tuurtay.
Wallahi waa gabadh adag iyo bile. Haya.
Ilaa halkaa markay igu dhufatay aan arkayo cadkaygii aan arkaya uu sidaa u kala dilaacay isla meesha saa inta ii kala booday afka ii kala qaaday. Ayaan anigu horta markiiba nabar xooga ba igu dhacayo dhulkan ku soo go'ay.
Haya.
Ninkii qolka fadhiyaa soo booda soo cararayo qayladaydi intuu maqlay maxaa kugu dhacay duu yidhi waaba xaaskiisii gabadha meesha taagan. Cabdiqaadir wuu yaabay, shaydaanka iska naar, ha igu dhagaroobin, naaninkaagii baanahay, ha i dilin, waan ku baryayaa, carruurtaada aabahood baanay, carruurtaada aagoon ha ka dhigin, mawdkii ha igu noqonin, waan ku baryayaa cafi, waan khaldamay. Cabdiqaadir oo hadal walba uu ku idhaahdo anigu dhegtaasaan ka maqlaya way ka go'antay gabadhan inay mididaa gelisa ninkan.
Haya.
Cabdiqaadirow mindidii intay qaaday ayaa waxa isdhahday halka naaska korkiisa ka geliyo garankii uu xirnaa ayaabay saa ugu soo jartay way ku jeexday.
Haya. Gabadh adag bay.
Mindida ay sidataa mindi weyn maaha, waa mindida yare ee booda ee raggu inta badan ay jeebadaha iyo dhinacyada gashtaan. Cabdiqaadir halka naaska korkiisa ayay calaamad kaga dhigtay, anigii halkan bay dhaawaci gaadhsiisay. Mindidii aduu intuu ka qaaday uu ka faramaroojiyey ayaa wuu fadhiisiiyey. Wuxuu ku yidhi shaydaanka iska naar, dhiig islaameed ha gelin, gabadh islaameed baad halkan ku dhaawacday, nabarkaas hadda maanta ku dhacay way u dhiman kartaa waanay u noolaan kartaa, laakiin gabadhan mar dambe inaad u soo noqon baa kaa rabaa. Haddana gurigaaga anaa kuu raacaya, halkaasaan ka wada baxayna, shaadhii surwaalka inta soo xidhanaya isu.
Haya.
Haya bay ku tiri Cabdiqaadir, shaadhii surwaalkii inta soo xidhanaya ay albaabkii intay ka soo baxday ayay qaarihii qaado anigoo jiifay haddana Cabdiqaadir ila dhacday.
Ha kula dhacdo. Miiro kasta saa loo garaaco. Imsaa taageersan gabadha wax garaacaysa. Nin baa iska soo xaranaysaa islaameed. Ku soco.
Nabarkii wejiga igaga yaalay maaha nabar kale Cabdiqaadir oo igu dhigto isaguna madaxa igaga yaalla. Dhaawac halisa baa noqday, waan dhiig baxay. Wuxuu soo qaaday wuu soo baxay, wuu iga qabtay gabadhiisii xaaskiisii buu kaxeeyey guriguu geeyey. Aniga wuxuu ii soo diray gabadhii dhibaatadanba keentay ee fiidiyowga gabadha tustay inaan isqabno sheegtay ayuu ii soo diray. Tiibaa Cabdiqaadir oo halkii maro iyo yara saarsaartay dhiiggii iga masaxday. Anu maanan kun jeer ku odhan gabadhan ka fogow, kun jeer maanan ku odhan naagtan waa naag masayr badane ninkeeda amaasi ka xaaxaabiy dadkay gu dhahay. Dadka waxaan ku dhahay hadda ma hadli karo, dhaawac baan ahay. Ninkiina naagtiisii buu ka haystay, dhakhtar igeeyo iqaad.
Dhakhtarigee baa ka dhacday. Haye.
Cabdiqaadir waxay igu tidhi taxi ayaabaan kuu soo kaxaynayaa halkaas ii joog. Cabdiqaadir oo tagsigii bay ii doontay. Tagsigii wuxuu yidhi waqtigan waa waqti dambe, lacag intaa leeg ayaabaad bixinaysaa noon idinku qaadin dhakhtarka aan idinku geynayaa. Lacagtii baan Cabdiqaadir uri waan ogolahay, lacagtii baan qaaday. Lacag kaloo aan isku dhayo oo maxaa la idhahdaa dhakhtarkan ku tagaan qaatay. Dhakhtarkii waa la i geeyey. Waxaa la isoo tolay nabarkii wejiga intaa sunnaha korkiisa Cabdiqaadir igaga dhacay. 9 qodob baa la isoo tolay.
Sagaal ku dhan.
9 ku dhan baa la isoo tolay. Sunnahaygu saasuu u kala dilaacay. Intaasoo dhan hadda tintu way iga xiiran tahayo sunnaha inta dambe oo dhan tin kuma lihi. Nabarkii kalena Cabdiqaadir
Imsaa raba inay ninka disho? Ninka inay dishay ahayd imsaa le qosolka taabta waree habluhu ragga ciil bay u qabaan. Ku soco.
Nabarkii kale madaxa igaga dhufatayna isagana sidoo kale 4 qodob baa la i tolay. Alxamdulilah Cabdiqaadirow, Ilaahay nabaradii wuu ii bogsiiyey. Hal habeen baan dhakhtarkii aan ku jiray, habeenkii kale subaxiiba waa la iga soo saaray, maalinkii kale gurigii baa la i keenay. Cabdiqaadirow ninkii adiga maa ka haystay, Maxamed maa ka haystay, dib indha uma saarin.
Yaa.
Meel dib indha uma saarin, meel uu ku nool yahay, meel uu jaan iyo cirib dhigay. Xataa gurigiisa haddaan siraahdo soo raadi, ma garanayo meeluu ka degay magaalada.
Haye, Shakira ma kaxaystay, Faaduma ma kaxaystay, ma dhahay.
Maxaad ragga kala soo doonatay lagugu dhufeeyey? Haye, ninku ma muxuu ahaa? Ma geel jabada daba muu gadaal wax ku lahaa? Maxaa qaldan? Haye.
Cid alle ninkii cid alle cid kaxaysatay ma garan kari. Ilaa hadda Cabdiqaadir wuu iga maqan yahay. Warqadii muu siinin, imuu furin, taleefonkii nambarkii wuu bedeshay. Meel aan ka soo raadiya haba yaraatee ma jirto. Ehelkiisi baa la garanayaa. Ehelkiisi markay ehelkayga waceenna waxaa lagu yidhi ninkaas de nin reer labu ahaa, waqtiga uu gabadhiina de la soo hadluu soo raadiyay ha la arko, haddii kalena fasaqaad ha ka qaadato, de ha iska fasaqdo. Nin hadda de nin u maqan maaha ninkaasi.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantaas sheekadeedu saasay ku soo dhammaatay. Waxaana tiri waxaa laygu yidhi ilmahaagii yaraaye isagoo aan 40kii ka bixin aad dhigtay eed ka dhaqaaqday, inkaartiisii iyo qubadiisiibaa ku haysa. Ninkii markaan iska furay nin kale oo aan la sheekaystaaba Cabdiqaadir kuma tukanaya bay tidhi. Marka ducaydii ka soo codsanaysaa, insha Allah ha loo duceeyo. Khayr badan baan idiin rajeynayaa.
Lagu duceeyo.
Habeenku ha idiin wacnaado.
Thank you, Asma. Thank you, Asma ay taasina ahayd.